Sidaad u ogsoon tihiin, ciidamo Afrikaana oo ka badan 20,000 ayaa Soomaaliya ku sugan 20kii sano lasoo dhaafay. Ciidamadaasayto markay ugu yaraato 100% waxaa noogu deeqay dowladaha Afrikaanka ah. Waxaa uga dhintay dad gaarahaya dhowr kun ciidamo ah ayaa ku dhintay, qaarkoodna ilaa haddeertaan gacanta waxay ugu jiraan xagjirka ayay gacanta u galeen oo Al-Shabaab. Dhibkaas iyo shiddadaas oo dhan dhacday, wax Ilaahay abuurtay oo dowladaha Carbeed haba yaraatee ay ka soo qayb galeen ama ka qayb qaateen haba yaraatee ma jirto. Sidaad u ogsoon tihiin, dhulal badan oo Carab ah ayaa dhibaato ka dhacday: Syria, Lebanon, Libiya, Gaza, Ciraaq. Hal dowlad oo ay ku deeqeen oo ay siiyeen wax macaawin ah ama ciidan haba yaraatee ma jirto. Jaamacat Alcarab su-aashu marka waxaa weeye, ma faa'iiday noo tahay mise nooma ahan? Run ahaantii wax faa'iidahu noogu jirta haba yaraatee ma jirto. Xoolaha iyaga ay qaataan intay yimaadaan bay waxay ka furtaan maxjaro. Maxjaradu asxaan ma ahan, waxay rabaan inay ogaadaan sicirka ninka reer miyiga ah uu siiyo. Maalinba maalintiis inta kasii dambaysa dhib iyo shindo iyo dabandaabin ayay Jaamacat Alcarab nagu haysaa oo runtii wax la taaban karo 35tii sanoo lasoo dhaafay bal wax ay noo sameeyeen isbitaalna Allaha ka dhigee bal sheega. Wax macaawino ah oo ayna siiyaan ma jidho. Niban siyaasiyiina oo isku sheegay siyaasiyiin oo calooshoodu shaqaystayaala bay waxay siiyaan lacago laaluusha, markaasay waxay ku xiraan dekadaha noo saxiixa. Waxaas wax la fiirsan karo haba yaraatee ma ahan. Soomaaliya waa inay ka kaaftoontaa Carabta ay daba taagan yihiin. Waa inaan Pan Africanism aan ka shaqaynaa sidaan Afrika calaaqaad fiican ula yeelanahayn, hadday noqoto xag dhaqaale iyo hadday noqoto siyaasad. Anigu arrinta saasay ila tahay.